Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Saakayso oo abaar oo 6dii aroornimo ayaan waxaan ku talagalay inaan howlgalkayga shaqo aan lahaa inaan aado. Kadibna waxa weye Ilaahay waxay waafajiyeen horeyba saan u yeeli jiray inaan waxa weye sameeyo checking baabuurka. Kadibna waxaan arkay sanduuqa ku dhegan baabuurka qaybtiisa caloosha hoosaa, ma garan.
Waa gartay, taliya.
Alxamdulilah. Kadib markaan arkay waxaan ku talagalay inaan caloosheedii iyo aaskaygii iyo dhammaan aan guriga ka saaro, isla markaasna aan report gareeyo waxa weeye laamaha ammaanka si arrintan xaaladda wax looga qabto.
Waa gartay. Marka taliya, marka sidee wax u dhaceen markii halkaa ay marayso?
Alxamdulilah, dadkii waan ka saaray xaafadii iyo ciyaalkii. Intaan qabanqaabinayay inaan waxa weeye laamiha ammaanka iyo qolooyinka BS iyo inay arrintaa wax ka qabtaan, waxa weeye wuxuu ahaa baabuurka qarax ahaa wicitaana waa la qarxiyey. Markay ogaadeen inaan arrin waxa weeyaan ogaa way fashilantay.
Marka khasaaraha ka dhashay, taliya, bal inala wadaa khasaaraha ka dhashay qarax.
Alxamdulilah, waxa weeye khasaaro naf iyo maal, naf ma jirto. Guriga xoogaa yaroo soo gaaray mooye. Alxamdulilah, dhammaan hal shaksiya wax ku noqday ma jiro, ma garat.
Meesha wax lagu qarxiyey ma gurigaaga gudihiisa mise waa banaanka?
Gurigayga gudihiisa weeye. Xalay waa loo soo dhacay waana lagu xiray, ma garat. Alxamdulilah, wax dhaawac ima soo gaarin, waxba ma qabo. Aniga iyo ehelkaygii iyo dhammaan ummadii mas-uulka aan ka ahaa cid wax soo gaareen ma jiraan, ma garat. Kolba waxaa hayeen qolooyinka dhagarqabqaayaasha oo ummadda islaamka ah oo aanan wax dhibaataa geysan waxa weye dhibaateynaya. Marka waxa weeye dee Ilaahay walaa yaxiqu makru sayi ilaa biahli. Waxaan rajeynayaa Ilaahay waxa weeye in ummadda ka qabto, magar.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.